Nabadii nolol, laa ilaaha ila Allah, waan idin sugaa.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta ku seexanayna ciidankii.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah.
Muxuu yahay isbeddelka siyaasadeed uu la soo baxay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse tahay hananka doorashada ay ku heshiiyeen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Nabad iyo Nolol oo saacadihii ugu dambeysay shir adag ku jiray, kana soo saaray shirkaasi in doorasho qof iyo cod ah la qaban doono, loona jeesan doonana dhanka shacabka, gacantoodii ayna ku dooran doonaan. Weliba doorashadan maalintii doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo ayaa tirintana lagu xijinayaa, oo ma jirto wax dib la isugu soo laabanayo. Soo dhowaada. Mucaaradkii oo laasan meel ay wax ka bilaabaan, weliba Farmaajo uu wejiga u bedeshtay, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib la noqday, maadaama Farmaajo uu yahay madaxa siyaasadda. Arrintaani maxay noqon doontaa? Maxay ku dambayn doontaa? Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Saacadihii ugu dambeysay Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shir adag ku jiray, shirkaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada. War shirkan beesha caalamka xitaa sidaan fudud waa usoo afjari waayeen, sidaan fudud beesha caalamka xitaa way usoo afjari waayeen. Balse madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhahay marba haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qabanayo, tiisi uun ayaa shaqaynaysa. Maxaa yeelay Farmaajo hore waxaa looga soo diiday isaga doorasho qof iyo cod ah inuu qabto. Ninkii ka soo diidaa maanta xilka haysto, Xasan Sheekh Maxamuud, kama uusan diidin doorasho qof iyo cod ah sida isagii looga soo diiday, balse waxa uu aqbalay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, dhanka shacabkana loo jeesto, shacabkana ay doortaan qofkii ay doonayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dibba uga laaban doonaa. Yacni Farmaajo ku dhib buu islahaa, balse Farmaajo ogolaado doorasho qof iyo cod ah, weliba xujada ka dhigay doorasho qof iyo cod ah haatan ayay dhacaysaa, markii ay dhacdana isla saacado gudahood waxaa la tirin doonaa codadka qofkii soo baxo. Waxaan odhan karnaa Farmaajo kalsoonida qalbigiisa ku jirto waxa uu ogyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood in qalbigiisa ay ka buuxaan. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin Farmaajo, madaxa tiim nolol iyo tiim Nabad iyo Nolol, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka soo mara. Maanta dhexdhexaadintan uu sameeyey ayaa social media qabsatay. Waxaa la leeyahay Farmaajaa sameeyey, Farmaajaa yeele, beesha caalamka xitaa sidan waa usoo gabagabay waayeen. Haddaba fadhiga doorashadu ka yidhahda fadhiga Farmaajo, Nabad iyo Nolol tiimkii uu soo diray waxa ay yidhaahdeen anaga diyaar waxaan u nahay doorasho qof iyo cod ah, balse isla saacaddaas ayaa waxaa la samayn doonaa in codadkana la tiriyo. Marka Farmaajo waxaa odhan karnaa shacabka qalbiyadooda hantay, waxaa weeye niyadiisa waxa ay ku jirtaa kalsooni. Yaa kalsoonida niyadiisa ku jirto ayuu ogyahay inuu kusoo bixi doono. Mucaaradka maxaa u dambeeyey oo Farmaajo inuu la safta rabeen dhawaanahan? Koley Farmaajo hadda mucaarad lama safna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo muddaxileedkiisii dhammaaday, ayuu la safan yahay. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like saara, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Tiim Nabad iyo Nolol qaybta commentiga ha laydinka arko. Dhanka kalena subscribe inaga xoojiya, wadadii 50,000 subscribe aanu ku gaarinayaan ku soconaa. Muuqaalkan like badan saara si saaxiibo fara badan uu gaaro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud Idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waktigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waktigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Nabadii nolol, laa ilaaha ila Allah, waan ii sugaay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa.
Ayeeyaday Allah u naxariistay, janno firdowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel.
Nabadii nolol, Xasan Sheekh dalkan oo hagaagsan ninkuu.
Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeena ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waxaa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo.
Waa xisbigii keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol.
Mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aa cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin.
Muqdisho waxaa ka socda shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, garwadana ay ka tahay dowladda Turkiya. Sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa qayb ka ah oo xalay soo saaray warqad ama shalay, kaas oo ay ku sheegeen in wadahadalku uu marayo meel fiican. Sidoo kale ay u mahad celiyeen dowladda iyo weliba dowladda Turkiga sida ay uga qaadanayso dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ay mikrofonka Shabeelle dhex marnay, bal siday ugu arkaan shirka ka socda Muqdisho iyo weliba kaalinta ay qaadatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay qaateen Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Laa ilaaha ila Allah, waan ii sugaayey. Aniga hadda comeback-gii ugu weynaa horta Nabadii Nolol ee samaysa waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, halkaasaa kaa salaamaa anoo ah Waddani Soomaaliyeed oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Mudane madaxweyne, jiro joog, ana weligaa Allah waa ku wada hees Farmaajo loo qaado aysan jiriracyo iga kicin weligeed maan arag. Ani waxaan leeyahay Nabadii Nolol horta guulaysta, Farmaajona waxaan leeyahay guulayso.
Cadowgaaga u jab. Waa ninka keliya yidhi in adeerow ka caliya Xas Shiiqow, anay adduwanaad waxba nagama gelin, anay isla dhalanay aan heshiino. Cid laga helo ma jirto aanan Farmaajo ahayn. Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janno fardowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aa soo bixi doona dhahda. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda way jecel yihiin. Qaluubta qofka bini aadamka waa laga degaa, Farmaajona quluubteenu degay. Xaas Shiikhna nabaduuna siiye, asna waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa muhiima ninkii libaaxa ahaa oo ajaanibta la dagaalami jiray oo ajaanibta dhagaha ka garaaci jira, Farmaajo, it is a back, it is a back. Maraykan dambe iyo iishaga ee Turki iyo Qatar iyo waxaasna ninkiis daba kicin jira saas. Farmaajo waanu soo noqonay hadduu Ilaah yidhahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonay, laakiin saddex ciyaalood bakaa helaa. Kow, horta hore qabyaalad halkaas naga dhig. Laba, 4.5 halkaas naga dhig. Saddex, dastuurkaan la dhoodhooba halkaas naga dhig. Qur'aan kariimkaa ku dhaqanno, Soomaaliya wada jira ha dhaqanto, diinta Islaamka aan ku wada dhaqanno, diintaana kaafidso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku leeyahay, aniga bee ku sheemaa, jaceylka qofka bini aadamka waa laga kasba, waa iga kasbatay.
Ka socda, maxaan ku rahdaa, wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo madaxda mustaqbalka iyo Nabadii Nolol, xisbigan Farmaajo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisii gruubkaas iyo dowladda federaalka waa soo dhoweynaa. Waxaan rajeynaa inay, maxaan ku rahdaa, wax fiican ay ka soo bixi doonto. Markasta oo wanaag inay ka soo baxdo, waxaan rajeynaa inay dowladda federaalka ay abbaarto, ay diyaar u ahaato inay, maxaan ku rahdaa, shirkaasi wax natiijo ay ka soo baxdo. Inay meesha tagto oo ay kusoo sawirto wax qurxan ma aha. Waqti inay ku dhumiso raggaas waa, maxaan ku rahdaa, mucaaradka waqti ka dhumiso, ayadu waqti ay iska dhumiso, wax qurux badan ma aha. Waa soo dhoweynaa Nabadii Nolol, qoladan oo Farmaajo gruubkiisa soo maaha. Waa nimankaas niman lejan waaye. Xukuumadda Xasan Sheikh iyo nidaamka hadda uu wax ku wado wuxuu ka soo koobiyeeyey dabcan oo hal abuurkiisa waxaa iska lahay Farmaajihi gruubkooda. Dariiq kasta oo, maxaan ku rahdaa, qoladaas ay martay inay mareynaan moodaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wadahadalkaas miro uu dhalo, wax wanaagsan ay ka soo baxaan, inkastoo ay mar walba ay ku xiran tahay sida ay, maxaan ku rahdaa, uga run sheegto dowladda, ay uga run sheegto wadahadalladaas iyo ay diyaar u noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaa Nabad Nolol. Madaxweyne Xasan Sheikh, annaga xoogaa taageero nagama keensan adigaa dadkii Soomaaliyeed, bulsho badan oo magaalada anima ahayn waagii meeshaan ay ka talan miyiyaan jiray, dalka dibaddiisaan jiray. Marka waxaan rajeynaa dadka markaas saa u dhex martid nabad, dadka dhan nabad nabad inuu taageerayo. Marka hawsha meeshaa ka wadi waa wanaagsan tahay, sidaas ugu haya si asluubaysan, dad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, hanaanka siday ugu wadaan aan ku qanacsanahay waayo, waana soo dhaweynaa walaal, waa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa shirka walaalahin Turkiya ee garwadeenka ka yihiin oo Soomaaliya lagu qabanayo, ayna ku jiraan xisbiyadii Soomaaliyeed, khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirkaasi waxaan ka filaynaa shir wanaagsan oo wax fiican ka soo baxaan, waana taageersannahanay. Sidoo kale qaabka u soo xuleen xisbiga Nabad iyo Nolol oo 4.5-ka ay ilaaliyeen oo sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya ay ilaaliyeen, waa xisbiga keliya ee maqaamka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyo, Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadda maanta aan ku seexanayna ciidankii oo shalay oo diray oo soo tababarka u diray ayaa maanta mirihiyaa maanta guurnoonaa, waanu ku mahadsan yahay. Dhaxal wanaagsan ayuu waddankan ugu tegey. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka haddii qof iyo cod ee noqoto iyo haddii teendhe noqotoba in ummadda Soomaaliyeed ay dooran doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii la doortay ayaa Soomaaliya nabad noqotay. Wallaahi anoo qol ku jiro waa iska ooyey habeenkii farxad darteeda leh, ma fahmino, wax kalena ma oonin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aqaano, weligee shaashi kama daawanin. Waxaan ku jeclaaday oo ku doortay micnaha wadaninimada. Ninkina bara waa inaa Soomaali ee Soomaali leedahay, ma fahmino. Hashi Maandeeq ninkiinana xasuusii waaye. Waddankaana wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale ayuu u baahan yahay. Maantane asiga oo awoodo inuu dibadda ku noolaado ayuu waddankiisa ku nool yahay, waddankiisa joogaa. Wuxuuna mar kasta u tanaasulay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato oo amni ay hesho ayuu u tanaasulay, ma fahmino. Asagoo awoodo in xerada iska joogo madaxtooyada Soomaaliya ayuu diiday. Wuxuu doortay Soomaaliya in qor isku tur ay noqoto, in xilka si nabad ah lagu wareejiyo ayuu doontay. Marka xisbigii Nabad iyo Nolol, ma fahmino, annaga dhan waa taageersanaano.
Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa leenahay guuleyso.
Wallaahi kolley shirka oo u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka waan soo dhowaynaynaa iyo dowladda, sababtoo ah Nabadii Nolol waa dad xaawaayey jecel dowladnimada ay kala wareegeen dowladnimada Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed shirkaas 100% waa soo dhoweynaa, waa soo dhoweynaa. Shirkaas waxaan u soo dhowaynayo wax kale maaha, Nabadii Nolol Xasan Sheekh dalkan oo hagaagsan ninkuu ka qaatay waaye. Haddana dhib ma lahan, amba Nabadii Nololaa kaala wareegayso amba Shariifaa kaala wareegayo. Marka waxaa waaye Nabadii Nolol waa dad dowladnimada jecel, buuq buuq aanan nacbeen, shicibkana ay taageersan yihiin asiga Shariif. Marka waxaa waaye arrintaas arrin aan soo dhoweynayna waaye. Hadduu diido Oday Xasanna Nabadii Nolol iyo tiimka Shariifna oo wadahadal oo diidana, shicibkaa ku kacaya. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah Nabadii Nolol waa tiim oo tiim siyaasadeedsan oo waddanka oo waxaa waayey lagala wareegay.
Waa soo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay Soomaali maanta inay kulanto. Waa ku faraxsanahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meeshaas imaado oo macnaha dee dadkan walaalaha Soomaaliyeed oo qayb ka noqdo. Waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa dee in Farmaajo uu mudan yahay in lagu daysto, sababtoo waxaa loogu daysanaa inuusan waddanka buuq iyo qalalac gelin, inuusan mucaarad meel fadhiyo oo waddanka oo dhibaato u horseedin, inuu doonayo si wanaag iyo walaalnimo in dadka Soomaaliyeed ay u heshiiyaan, dadka Soomaaliyeedna ee waxay isla og yihiin ee meesha la yimaadaan. Marka Farmaajo waa soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay Farmaajo door muhiima dalkeenna ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka waxaa tusaale ugu tahay inaad dalkaada buuq aadan u horseedin oo dhibaatana aad. Shala Farmaajo waa xusanaa waddanka dagaal iyo buuq ka ilaaliyey si dalkan uu hore ugu socdo. Maantana Farmaajo wuxuu taagan yahay booska shala boos ka sarreysuu taagan yahay, sababtoo Farmaajo waddanka maanta wuxuu taagan yahay Farmaajo inuu waddanka buuq gelin, inuusan qallaasi gelin, in dalkiisa aysan dartiisa aysan hal xabad u dhicin, in hooyo Soomaaliyeed aysan u qaxin. Marka Farmaajo waa shaksi mudan in lagu daysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ku daystaan, sababtoo ah maanta Farmaajo wuxuu ka run sheegay nabad iyo nolol oo ka run sheegay sida saxda ah. Waa hogaamiye dabiiciya oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan, dagaal uusan u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna ay heshiiyaan. Marka inuu macnaha shirkan maalmihii lasoo dhaafiyey macnaha maalin baaqanaya oo lagu heshiin waayo, inuu Farmaajo maanta qayb ka noqdo waa soo dhaweynaa. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Shirkan macnaha waxaa loo heshiin waayey shirkan shalaf cusbada iyo dhanaankaa ka maqnaa, Farmaajo ka maqnaa. Meel oo Farmaajo ka maqan yahay, meel oo Farmaajo ka maqan yahay ma xasilayso. Niyo waxaa leeyahay mucaaradka Soomaaliyeed, Farmaajo intuu idin maqan yahay waa beriis aan cusbo lahayn, cusbadiina asaga waay. War ninkan keena, qayb ha idinka noqdo. Markii uu qayb idinka noqdo, heshiis toosanaa geli kartiin, meelaha noqon kartiin. Ma fahanti? War waxay u baahan tahay meeshan shaksi aqli leh, shaksi ummadda Soomaaliyeed aanan buuq iyo dhibaato u horseedi karna ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Ma fahanti?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War horta xisbiga Nabad iyo Nolol wacdare ayuu dhigay. Wuxuu soo bandhigay waxaan mucaaradka laga filayn. Wuxuu soo bandhigay wax beeshii caalamka ee Soomaaliya dhexdhexaadinaysay aad ula tacajabtay, wax aan aad iyo aad beesha caalamka ula yaabtay oo adduunku ula yaabay ayay soo bandhigeen. Nimanku ilan dowlad bayba ahaayeenba, tiim dhisan, aqoontoodu dhisan tahay, waayaarnimadoodu dhisan tahay ayaa meesha tegey. Waxayna soo bandhigeen nooca doorasho ee dalka iyo dadka danta u ah. Bal fiiri, 10 qodob oo muhiima. Gaaladii madaxay ruuxday, Turkiga madaxuu ruuxay, Maraykanka madaxuu ruuxay, Midowga Yurub madaxuu ruuxay, Afrika madaxay ruuxday, Qaramada Midoobay madaxay ruuxay. Way yaabeen. Haddaan arki karnaa opposition mucaarad ah oo wax doonayo oo aan dalka mucaarad ku ahayn, laakiin nidaam regime changing wado kuwaanan ka haynaa bay dheheen. Aad iyo aad baanan aan mataqaanaa uga helnay ayay dheheen waxa aad soo bandhigteen. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah, dalka lexjeclo kale, walaal ku soo biiri xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii aad ka mid ahaydna waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hadda maanta diyaar u tahay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo khataraha socdo, ku soo biiri xisbiga Nabad iyo Nolol baan ku leenahay. Haddii aad hore ugu jirtana waxaa weeye aad baad u nasiib badan tahay. Haddii aadan ku jirin, hadda ku soo biir si aad uga qayb qaadato bulshada cusub ee dowladnimada Soomaaliyeed loo barbaarinayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay na soo follow garee, haddaa hore noola joogto barnaamijka inoo share garee, inoona like garee, commentigana adaa xoro. Aad iyo aad waxaan daawaday clipka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, fariinta iga gaarsiiyey xabiibulmalaayiin. Madaxweyne, horta shar lama firsho, khayr baa la fishaa. Ilaahay Soomaali haddaan nahay waxaan ka rajaynaynaa khayr. Inaad soo noqonaysid oo mar labaad madaxweyne noo noqonaysidna Ilaahay baa og, laakiin hal aan ognahay baan maalinta dambe Ilaahay la hor taagan yaha kuugu markhaati furaynaa. Weliba anigu maalinkaad madaxweynaha noo ahayd ilaa waa nala kaa weydiinayaa, xukun baa idinkugu dhiibay, ka warramaa la leeyahay ninka ah. Ilaahay hortii waxaan kuugu markhaati furay kow inaad ahayd aamin, mas-uuliyaddii Ilaahayna u kaa dhiibay, hadday tahay mid magaca iyo hadday tahay mid maalaba, inaad xifdisay oo aad ka soo baxday. Ilaahay waa kuugu markhaati furayaa. Soomaali inay mid ku ahayd oo aadan kala jeclayn oo aad dhex u ahaydna Ilaahay hortii waa kuugu markhaati furaya oo aadan qabyaaladiista ahayn markhaati furayaa. Madaxweyne, intaasi waa ballan. In badan oo Soomaaliyana waa rajaynayaa inay la qabto. Madaxweyne, waa jecelnahay mar labaad inaad noo soo noqoto. Ilaahay ha ku soo celiyaan ku leenahay. Madaxweyne wanaagsan baad ahayd, madaxweyne aaminaad ahayd, xabiibulmalaayiin baad tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynihii sagaalaad ayaa la dareemaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan inuu ka dhex wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena kulamada looga hadlayo doorashada iyo mucaaradka ay isku hor fadhiyaan ayaa laga dareemayaa in siyaasadii hore uu wax ka bedelay. Sidoo kalena xataa dadka uu soo diray ee isaga ku matalayo fadhiyada halkaasi ay ka kooban yihiin 4.5. Sidoo kale waxaa la dareemayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ay mucaaradka u diidanayeen inuu ka qayb galo shirarka noocaasi ah in ay ku fashilmeen, sidoo kalena ay dareemayaan cabsi siyaasadeed, sidoo kalena ay ka baqayaan in uu kala wareego tartanka iyo shacbiyadda halkaasi ka dhici doonto doorashooyinka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir xooggan la yeelanaya haatan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena noqday musharaxa loogu jecel yahay doorashada Soomaaliya iyo musharaxiintaba. Waxaa haatan la dareemayaa in uu isaga noqon doono madaxweynaha soo socda. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa uu ku qanacsan yahay inuu ku wareejiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ka dareemay ninka keliya ee sii hogaamin kara dalkan, sidoo kalena u muuqdo musharaxa dhabta ay ka tahay sii dhisidda iyo horuwadka Soomaaliya oo daacad ay ka tahay. Waxaa kaloo ilo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan hadda aan kula hadlayo inuu ku sugan yahay Muqdisho, sidoo kalena galaangal siyaasadeed uu ka dhex wado midowda musharaxiinta, ayagana ay ku kala jabeen aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in doorasho qof iyo coda la aado, balse tan Xasan uu wado aysan ahayn mid kale oo ka duwan halkaasi uu la yimaan doono. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa sida xaqiiqada ah ee ka socota Villa Soomaaliya iyo xarunta Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay tahay halka ay ka soo fatahayaan siyaasadda cusub ee ku dhisan shacbiyadda Soomaaliya iyo madaxweyne la jeclaa haatanna la jecel yahay, sidoo kalena ummadda ay oga magac baxday xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliya.
Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa isqaateen, wax walbana waxay u socdaan sidii la rabay. Wadahadallo xasaasi ah oo shalay iyo maanta dhex maray guddi ka socdo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo guddi kale oo ka socda dhanka dowladda ayaa isla meel dhigay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto wakhtigan iyo shuruudo lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku aragti ka noqdeen nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta wakhtigan, laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin keliya farsamada iyo qaabka doorashadaasi loo qabanayo. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Nooca doorasho ee maanta xisbiga Nabad iyo Nolol uu soo bandhigay waa noocii doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu ka shaqaynayey markii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Muuqaalka like saar, share garey, aragtidaadana nala wadaag. Sidee u aragtaa in xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka ay isku soo dhowaadaan kana heshiiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Sidaa la wada socotaan, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa u socday wadahadallo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladan oo weli socdo ayaa waxaa muuqato isku soo dhowaansho labada dhinac ah. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta Guddiga sare ee dowladda federaalka la wadaagay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto iyo shuruudaha lagama maarmaanka u ah hirgelinteeda. Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka waxay isku aragti ka noqdeen nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karto wakhtigan, doorashadaas oo ah qof iyo cod, in awoodda loo celiyo shacabka, qofka ay rabaan iyaga ay doortaan. Waxay kaloo isku aragti ka noqdeen in xisbiyadu sida ay u kala helaan codadka dadweynaha ama shacabka inay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Maalmo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan yidhi: "Laakiin waxaa jira qodobo technical ah oo farsamo oo dhinacyadan weli aysan isku fahmin, laakiin haddii ay isku fahmaan wax walba ay soo dhammaan doonaan." Marka sheekada halkaasi marayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo hadda ma muuqato inuu dalka iyo dadkaba u turayo, uuna mar kasta rabo in xal la gaaro, sidoo kalena laga heshiiyo khilaafaad kasta oo ka dhex jira saamilada siyaasadda? Madaxweyne Farmaajo isagu awood, qoray, dagaal wax kuma raadinayo. Mucaaradnimadiisana waa mid dalka dhisaysa oo toosinaysa, ee ma ah mucaaradnimadiisa mid dalka halis ku ah iyo sidoo kale mid uu dantiisa keliya ku fiirsanayo ma aha. Ogow, nooca doorasho ee xisbiga Nabad iyo Nolol uu soo bandhigay waa noocii doorasho ee 2018-kii ay soo bandhigtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigaasi, laakiin waxaa isbaaro u dhigtay oo diiday mucaaradkii wakhtigaasi jiray oo uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah. Isla doorashadaasi ayuu Farmaajo weli ku adkaysanaya inay dalka ka dhacdo. Wakhtigaasi Madaxweyne Farmaajo wax kasta waa laga diiday. Qof iyo cod ayaan qabanayaa, waa laga diiday. 2018-kii ayuu soo bilaabay, baarlamaanka ayaa la horgeeyey, isbaaraa loo dhigta, waa la diiday. Maamul goboleedyadii wakhtigaasi jiray sidoo kale waa diideen. Mucaaradkii wakhtigaasi jira waa diideen oo Xasan Sheekh uu ku jiray. Ugu dambayn marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu u tanaasulay dalka isaga oo qabtay doorasho dadban, waana tii Xasan Sheekh uu ku soo baxay. Maanta marka in isla doorashadaasi 2018 uu soo bandhigo waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay in awoodda lagu celiyo shacabka, qofka ay rabaanna ay doortaan dadka, xisbiga ay rabaan inay u codeeyaan. Mucaaradka kale ee Golaha Mustaqbalka la yidhaahdo iyagana waxay wataan nooc kale oo doorasho, inkastoo dowladda iyaga ay aad u kala fog yihiin. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, share garay.